بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله muxaadaradan sidii walaal sheegay ee Xanafi Allaha barakeeyo isagii inta kale ee khayrka ka shaqaynba, waa qeybtii labaad. Qeyb hore baan mar hore bixinay tilmaamaha ardayga wanaagsan. Marka qeybtii labaad baan insha Allahu tacaala dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo, si ay u noqoto wax isla socda, ama qofkii tilmaamaha qaar haystay oo arkay inuu qeybtii kalena uu helo insha Allah. Haddii aan sardi deg dega ku sameeyo ama dulmar muxaadaradii hore anigoon kuna noqonayno, laakiin qodob ahaan rabti si aan isugu xidhno muxaadaradan iyo muxaadarada kale insha Allah. Waxaan soo sheegnay cilmigu inuu yahay cibaado. Ayib, cibaado haddii la yidhaahdana ikhwaani waxay u baahan tahay laba shardi, ikhlaasna way u baahan tahay, mutaabaco rasuulka looga dayanayana way u baahan tahay. Waxaan tilmaamaha ardayga ku bixinay inuu ardaygu uu ku sugnaado calaa jaadati salafi saalix, dadkii wanaagsanaa wadadoodii inuu hayo. Waxaan horey u sheegnay cilmiga tilmaamaha ardayga fiican inay kamid tahay cabsida Ilaahay inuu daa'imo, kana ogaadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu muraaqabaynayo mar walba. Inuu ardayga wanaagsan waa midka tawaaduca leh, hoos isu dhiga, kibirka iyo isla weynaantana iska daaya. Ardayga wanaagsan waa midka ku qanacsan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey, kana zaahido oo iskaga taga waxyaabaha dadka kale gacantooda ku jira. Ardayga wanaagsan waa midka isku qurxiya cilmiga quruxdiisa iyo sharaftiisa. Waa midka muru'ada leh. Muru'ada waxaa la yidhaahdaa haybadda meelaha aan u habboonayna aan lagu arkin. Midka waa ardayga fiicani waa midka tarafka iyo tumashada iyo maaragtay nolosha raaxada badanna ka fogaada, khushuunada iyo cilmiga in laysu adadkeeyana laazima. Ardayga fiican majaalista lahwiga iyo meelaha ciyaaruhu ka socdaan iyo waxyaabaha aan anfacaynin waa midka ka jeedsada, meelaha buuqa uu ka jiro iyo meelahaas oo inta badana dunuubtu ay ka timaado. Ardayga wanaagsan waa midka rifqi iyo dhimrin iyo maaragtay walaalihii inuu u dhimranaado, u jilcanaado midka ku dhaqmo weeye. Ardayga wanaagsan waa midka umuurta inta uusan gelin ka fiirsada oo ta'amul iyo maaragtay ku sameeya intuusan weli sheega gelin. Ardayga wanaagsan waa midka sugan insha Allahu tacaala, diintana ku sugan, umuurtana iska hubsada oo intuusan gelin wax walba hubsada. Ardayga wanaagsan iyo qaabka maaragtay uu wax u baranayo waa midka marka horeba usuusha iyo kutubta yaryar buu sugaa intuuna kutubta dheerdheerba dhexgelin. Walidaalika ayaa waxaan rabaa lix arrimood oon hore u tilmaanay inaan wax ka sheegno. In ardayga wanaagsan markuu rabo inuu wax barto, horta kitaabta yaryar baa la xifdiyaa. Labo, sheekhna waa loo yeeshaa. Saddex, kuwa dheerdheer layskuma mashquuliyo, kutubta waaweyn layskuma mashquuliyo marka hore. Afar, adiga oon sugin fan kitaab adoon sugin kitaab kale ha u boodin, boodboodaa ma aflaxaa la yidhaahdaa. Shan, ardayga fiican waa midka qalinka mar walba haysta, wixii fawaa'ida u arkana wuu qoraa.
Ardayga wanaagsan waa midka naftiisa ku dhiba barashada cilmiga, ilaan raaxo cilmi laguma bartee. Waxaa kamid a, axibati fil islam, tilmaamaha aan hore u tilmaanay cilmiga in mashaa'ikhdaas laga qaato ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah ricaayatu xurmati sheekh, ayaa waxyaabaha ardayga fiican looga baahan yahay sheekhaaga iyo xurmadiisa iyo derajadiisa inaad ilaaliso, waa waxyaabaha cilmi lagu barto. Culimaduna waxay soo qaadaan waxa qaabka ugu wanaagsan oo sheekha loola dhaqmo iyo waxyaabaha loogu yeero. Sheekhaaga hebelow oo magaciisa oo keliya inaadan dhihin, yaa sheekh hebelna inaadan odhanin, inaad tidhaahdo yaa shaykhii ama yaa shaykhana. Labadaa cibaaro ayay culimadu soo gudbiyaan, yaa shaykhii iyo yaa shaykhana. Oo qof Ilaahay cizeeyey inaad cizeysana waxaad ku heli insha Allahu tacaala ra'sumaalkaaga. Daalibka arday fiican haddaad tahay, ra'sumaalka sheekhaaga iyo hantida maguurtada waa akhlaaqdiisa fiican ood ku dayato. Dayib, nashaadka sheekha iyo firfircoonidiisa iyo duruusta inuu siduu kuu barayo na waxay ku xidhan tahay marba adigu sida aad tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, inta dadku ay idinsoo fiirinayaan ee ay idin dhegaysanayaan waxbara, haddaad ka dareentaan waxoogaa daal ana idinkuna ka joojiya. Marka sidaas darteed waxaa lagama maarmaana inaad nashaadka sheekhu wuxuu ku xidhan yahay iyo firfircoonidiisu adiga sida aad kolba wax u dhegaysata ayay ku xidhan tahay. Waxyaabaha ardayga fiican lagu yaqaano waxaa kamid a sheekhaaga inaad ka qorto duruusta. Markii aad wax dhegaysanayso, qalinkaaga iyo buuggaagu ha isu kaa saaraadeen, waana inaad mar walba isku daydo inaad qorto wixii aada maqasho. Culimada mubtadiciinta ah ee Ahlusunna Waljamaaca ka baxsan, ama khuraafaad iyo mubtadaca ha noqdaan ama shubahaadkooda iyo baatilkooda iyo ahwaada hawadooda ha badnaana, iyagana waxba lagama qaato. Sida maaragtay saxiixa daalibulcilmigu inuu wax ka qaata ma aha. Sidaana waxaa dhahaya culimadii muslimiinta oo uu kamid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Xataa naxwada iyo waxyaabaha carabiyaadda baan laga baran karin buu leeyahay Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Walaalkayga wanaagsan iyo walaashayda wanaagsan ee ardayda aho, waxaan rabaa inaan ku tuso, haddaad rabto inaad qof ardaya la saaxiibto ama ruuxa saaxiib aad ka dhigato, sadiiqa iyo saaxiibku saddex qaybood bay u qaybsamaan. Mid kamida waxaa la yidhaahdaa waa sadiiqu manfaca, oo waxa weeyaan adduunka manfacadeeda unbuu saaxiib kugula yahay, waxaad kaa helo, hadduu maalintuu wax kaa waayana col buu kula yahay. Midna waa mid sadiiqu lada la yidhaahdaayo, isaga sheekada unbaa isugu kiin baxda, wax kaloo intaa ka badanna ma leh. Waa teleefoonaadka maalintii oo dhan lagu jiro ee hebla muxuu yidhi iyo heblaaya maxay tidhi iyo kana inta ka baxay, intaasoo keliya weeye sadiiqu lada la yidhaahdaa. Marka waxaa jira mid la yidhahda sadiiqu fadiila, oo isagu ah waxa idin walaaleeyey ama saaxiibtinimadiinu waa saaxiib mabaadi iyo tawxiid iyo diin baad walaala ku tihiin. Saddexdaa aan sheegnayna kaasaad ka qaadan insha Allahu tacaala. Ardayga fiican waxaa la rabaa himadiisu cilmiga inay sarrayso oo meel weyn aada higsato ayaa loo baahan yahay. Inaad ku qanacda ma aha meelo yar yar, inaad ku qanacda ma aha. Marka cilmigu mamanaan iyo wuxuu u baahan yahay inaad aada iyo aada isugu taxallujiso barashadiisa. Cilmiga waa loo safraa, oo culimadii hore waad garanaysaa inay u safri jireen. Maantana adigu Ilaahay si sahlan buu kuu siiyey. Websiteyadan baa kamid a waxyaabaha cilmiga maanta sakhiray, laymasha ayaa kamid a, gurigaaga adoo jooga combyuterka ayaa kamid a, iPadkaa kamid a, iPhoneka kamid a. Yacni waa silaax duxadayn, waa technologia loo adeegsan karo dhinaca fiican. Inaad adigu kutub ka buuxsato ood wax ka dhegaysato gurigaagu maanta cilmiga kugu jiraa, laakiin kaasi uma dhigmi karo haddana cilmiga mushaafahada lagu qaato oo sheekha lahor fadhiisto. Marka qolo walba oo magaalo joogto waxa fiican inay isku dayaan inayna aada usii ictimaadin ee ay isku dayaan inta ugu badan inay sheekh aada u yeelato ee cilmiga aada badanayso insha Allahu tacaala. Ayib, waxaa kamid a in la ilaaliyo xifta macfuudaadka, yani waxyaabaha cilmiga ilaalin buu u baahan yahay. Isaga naftiisu wuxuu kaaga baahan yahay siyaano iyo ilaalin ayuu kaaga baahan yahay.
Waxaa kamid a ardayga fiican waa midka allujuu ila Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala baa la ishoos dhigaa, dalabka cilmiga iyo barashadana baryada Ilaahay baa la badiyaa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah markay aayad Qur'aanka ku adkaato tafsiirkeedu wuxuu odhan jiray: "Allahuma ya mucallima Aadama wa Ibraahima callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii." Ducadaasoo aqrin jiray, kadibna waa loo furi jiray oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u furi jiray. Marka inaad Ilaahay barido, "Allahuma ya mucallima Aadama wa Ibraahima callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii", waa ducada Ibnu Taymiya uu ku ducaysan jiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Marka iyo ducooyinka waaridkee rasuulka ka sugnaaday, Ilaahay bari, Allah ku bari insha Allah. Wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Cilmigu ardayga fiican waa midka ammaanada cilmiga ilaaliya, oo cilmiga ruuxaad ka qaadatay iyo ruuxii aad ku fahamsiiyeyna inaadan qarinin ee aad maaragtay u tiiriso. Kitaab haddii aad wax qorayso, dad baa wax qora, dadka wax qora inay u tiiriyaan meeshay kasoo qaateen macluumadaada iyo informationka meeshaad ka keentay inaad sheegtay eedan qarinin, waa waxyaabaha ardayga fiican ku dhaqmo. Runta ayaa kamid ah, oo iyadana waxaa weeye sadiiqa qofka sadiiqu oo runta ah waa waxaa la raba inuu daalibka wanaagsani runta inuu laazimo. Ama waxyaabaha beentu iyadu qaybay u qaybsantaa: kadib almutamalliq, kadib almunaafiq, kadib alghabiy, yani qaybo ayay u qaybsamaan. Marka been mar walba ha isugu dhowaanin, Ilaahay subxaana watacaala si diinta uu kugu fududeeyo. Ardayga fiican waa midka yidhaahda waxaan ma garanayo, laa adri ama allahu aclam, anugu waxaan ma ogi. Laakiin hadduu ardaygu isku dayo wax walba inuu ka jawaabo oo uu yidhaahdo yuqaalu, sidaasaa la yidhaahdaa iyo sidaasaa la yidhaahdaa iyo aduna sidaasaan u malayn, kamid maaha sifaadka ama tilmaamaha ardayga fiican kamid ma aha. Ra'sumaalkaaga aada haysato qof walbow ama hantidaada maguurtada waa saacaadka cumrigaaga. Marka saacaadka cumriga inta aada nooshahay ilaali oo uga faa'iideyso insha Allahu tacaala, inaad wax uga faa'iideyso. Usaama ibnu Munqid nin la yidhaahda baa wuxuu dhahaya: "Maca 80 caafa ducfu fi jasadi wasaa'anii ducfu rijli wadiraabu yadi." Ida maca 80 caafa ducfu fi jasadi wasaa'anii ducfu rijli wadiraabu yadi, ida katabtu fakhatii khatu mudaribin kakhati murtacishi lkacbayni murtacidi, facjab lidacfi yadii can xamlihi qalaman min bacdi xamli alqanaa fi labati alasadi, faqul liman yatamanaa tuula muddatihi hadi cawaaqibu tuuli alcumri walmudadi. Abyaada ama shicirkaas oo uu yahay inta ugu muhiimsan, yacni waagii hore ee dhalinyarta ahayd inaad geedka ka boodi jirtay, inaad buuraha ka dhici jirtay, inaad maaragtay libaaxa runta ka saari jirtay, maaragtay seefta iyo waxyaabaha lamida. Laakiin markaad weynaatay gacantaadu maanta inay awoodi lahayd qalin inay qaado oo warqad ay ku qorto, inay tallaabadaada aada u moodo ilmo yar oo maanta tallaabo barad ah inaad u moodo. Marka halkaasaad qof walbow yaa laga yaabaa inaad ku dambayso oo da-du ay ku gaadhsiiso ee ka faa'iideyso ra-sumaalka aada haysato insha Allahu tacaala. Naftaadu way u baahan tahay saacadaha qaar inaad u raaxayso. Inaad u raaxayso waxaa laga wadaa naftu inay daasho oy noogto ma aha. Marka waa inay iyaduna hesho, sida Cali bin Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray: "Ajimu ay ariixu hadihi alquluub." Marka quluubtan ha loo raaxeeyo, yacni saacatan wa saacatan wey yaa Xandala, si rasuulkuba xadiiskiisii saacatan wa saaca. Marka saacadba naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, marka wax walba xaq buu kugu leeyahay. Faati kula dii xaqin xaqahu, wax walbana xaqiisa sii. Ardayga wanaagsan su-aashiisu way fiican tahay oo qaabka uu xitaa wuxuu weydiiyay waa qaab wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa markaad tahay su-aal aad rabto inaad weydiiso shaykhana aw yaa shaykhii, waxa iyo waxaas ii sheeg, laakiin lagama dabageeyo laakin asheekh alfulani qaala lii kada wa kada, ee sheekh hebelle sidaasuu yidhi, sheekh hebelle sidaasuu yidhi. Taas usluubka wanaagsanna kamid ma aha. Marka ha samaynin inaad tidhaahdo sheekh waxaan sheeg, markuu sheekhu kuu sheegana aad tidhaahdo sheekh hebelle sidaas ayuu isaguna uu leeyahay. Ayib, qaybahaas waxay kamid yihiin sardi ama dulmar deg dega oon ku sameeyey si aan isugu xidho cashirka insha Allahu tacaala, ama muxaadarada muxaadaradii hore aan ugu xidho. Qaybta aan maanta qaadanayno waa dhowr qodob oo raba inaan si gaara usii tarkiisiyo.
Cilmiga wanaagsan ama sifaadka ardayga fiican insha Allahu tacaala waa midka isku qurxiya camal fal. Camal fal baa la rabaa inuu ardaygu isku qurxiyo, cilmiga uu baranayo inuu ku camal falo ayaa la rabaa. Marka alcilmu naafic calaamaad buu leeyahay. Cilmigu hadduu yahay naafic sidiisaba calaamaad buu leeyahay. Calaamaadkiisa waxaa kamida alcamalu bihi baa kamida, inuu qofku ku camal falo ayaa kamida. Marka cilmi oo camal la-aan ah waxa weeyaan qofka waxba u qaban maayo. Cilmigu hadduu noqdo camal la-aan waxba ma u qabanayo ruux. Ayib, waxaa kamida oo kale inuu qofka ardayga fiicani in la ammaano ma jeclaado, oo ammaanta waxba u qaban mayso, isaguna inuu jeclaado ma aha. Khalqiga iyo bini aadamkana inuu isku kibriyo oo isla weynaado ma aha. Tawaaducaagu waa inuu bato. Kulamaa qofka uu siyaadsado cilmina waxaa la rabaa tawaaduciisu inuu sii bato. Inuu ardayga fiicani ka cararaa la rabaa taraquska iyo inuu madax noqdo. Weligaa ha ku ordin madaxtinimo adduunkan iyo inaad meel madaxun ka noqoto ha ku cararin. Sheegashada cilmigana ka hijro oo daa, ha oranin anigaa wax aqaanin, aniga iga barta, war anigu caalim baan ahay. Qofka ardayga fiican inuu qaabkaa yidhaahda ma aha. Naftaada mar walba mala xun u malee, ummadda kalena mala fiican u malee. Maanta inagu qof walba isagaa isu malayn inuu fiican yahay, dadkii kaleo dhanna waxaa loo malaynayaa inay xun yihiin. Marka sidaasi sax ma, adigaa la rabaa naftaada inaad u malayso midii xumayd inay tahay, ee dadka kalena dad fiican inaad u malaysaa loo baahan yahay. Cilmiga wuxuu u baahan yahay in laga zakeeyo. Maxaa laga wadaa in laga zakeeyo? Sida xoolahaaga aada uga zakeyso ayaa loo baahan yahay cilmigana inaad uga zakeyso. Zakada aad ka bixin buuna kugu badanayaa. Marka zakada cilmigu waa maxay? Waa inaad adiguna dadka sii barto, waa inaad ummadda wax u faa'iideyso, waa inaad waktigaaga wax ka bixiso. Waa kii lahaa maaragtay ninkii shaacirka ahaa ama Abu Isxaaq Alilbiri, yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta, ayuu yidhi. Wakanzun laa takhaafu calayhi lishan khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta. Cilmiga wuxuu yidhi yaziidu, wuxuu ku ziyaadaa oo cilmigu uu ku bataa bikasrati alinfaaq, in wax badan laga bixiyo, inaad wax ka bixiso ood wax ka samayso cilmigu waa ku bataa. Wayanqusu, wuxuuna ku nusqaamaa haddaad celceliso ood is tiraahdo cilmiga hayso oo ha iska bixinin aad tidhaahdo, cilmigu waa kaa nusqaamaya. Ayib, waa kanzi Ilaahay uu ku siiya, bakhaar oo aadan uga baqaynin, tuug uga baqi maysid. Waa mid fudud cilmigu oo meel alla meeshaad joogtaba aad ka helayso. Yacni meel alla meeshii aad aadaba waad arkay mashaayikhdu markay meel ka tagaan oo waddan kala tagaan, waa isla sheekii cilmigii wuu jeedinayaa, wuxuu leeyahay kutubtaydii baan ka imid iyo ma qaadi karo cilmigu mehe, waa wax ku dhex jira weeyaan. Cizat lculamaa, marka waxaa kamid a tilmaamaha ardayga fiican ee cizat lculamaa siyaadatu lcilmi iyo tacdiimkiisa inuu ilaaliyo, oo qofku uu maaragtay cilmiga ilaalintiisa uu ku dadaalo iyo dhowridiisa inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ayib, cilmiga cizadiisa iyo culimada sharaftooda iyo weyneyntooda yaa nin gabayaaba wuxuu laha: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajulan can mawdici dulli axjama, ara annaasa man daanaahum hana, man daanaahum hana cindahum, waman akramatu cizatu nafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cazamuuhu la cudima. Haddii ay weyneyn lahaayeen iyagana waa la weyneyn lahaa, yani hadday cilmiga weyneyn lahaayeen iyagana waa la weyneyn lahaa. Dadku waxay oranayaan buu yidhi, waxaa tahay nin is ururinaya oo maaragtay dadka iska ururinaya baa tahay, oo gaar u nool oo af xirxiran ayaa tahay. Marka waxayna arkeen buri nin meelaha xunxunkaa inuu ku dhaco iska ilaalinaya bay ujeedaan. Ummadda waxaan ujeedaa buri inay dulloobeen oo maaragtay qofkii iskaraameeya waana Ilaahina subxaana watacaala karaameynaya. Marka cilmigu ilaalin buu leeyahay, ayuu maaragtay uleeyahay. Cilmigu wuxuu leeyahay mudaahana uma baahna. Mudaahanadu waxa weeye ardayga fiican yani cilmiga inuu mudaahanayo qofka, adiguna aad tidhaahdo waxaad haysaan kugula jirayaa, anigana waxaan haye igula jir, sidaas sax ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku cilmigiisa uusan ka tanaasulin oo waxa fiican marna uusan ka tanaasulin. Ayib, Gurigaaga maktabad in laga helo ardayga fiican waa lagama maarmaan. Maktabad haba yaraato, waxyaabaha asaasiyaadka in laga helo. Hadda kutubta maanta mar walba looba kitaab qur'aana iyo sijaayad lagu tukaday iyo Xisnu Muslim iyo, yacni waxaan ka bilaabayaa meelaha ugu hooseeya, arbaciinkii iyo usuulu thalaasi iyo kutubo yar yar in laga helaayo waa lagama maarmaan guri walba, oo maarata ruux uu ma qof walba gurigiisa laga helo. Ayib, axibati fi lislaam, waxaa jira marka qeybtaan raba inaan iyadana si gaara usii rakizo. Ardayga fiican waxyaaba laga ilaalinayo inuu ku dhaco marna. Ruuxa haddaad tahay arday fiican, iska ilaali insha Allah. Horta waa inuu yahay qof baraarugsan mar walba oo maaragtay cilmigan u baraarugsan. Ha noqonin waxa la yidhaahdo abaashibr. Abaashibra waxaa la yidhaahdaa cilmiga, waxaa la yidhahdaa waa saddex taako sidiisaba. Qofkii taakada ugu horeysa galaayay waa iskibriyaa baa la yidhi. Taakada labaad ruuxii dhex galaana tawaaduc baa u ziyaada. Taakada saddexaad ninkii galana wuxuu ogaadaaba inuusan waxba garanaynin. Marka abaashibri, adigu hal taako kii lahaa ha noqonin. Macnaha laga wadana waxa weeye, maanta inaad aragteen qofkii cilmiga hadda uun wiilashii yaryaraa iyo dadka laga yaabo inuusan wax badanba aqoonin oo sanad iyo laba laga yaabo inuu ku dhex jiray ayaa maanta laga ammaan la'yahay, oo dadkii culimada ahaa suuragala inay ka ammaan waayaan. Marka kolba gebi dhacayo, meel ku dhufanayo, masale dhahayo waan ka jawaabaya. Laakiin hadday wakti qaadan lahaayeen, qofkaas waxaa u ziyaadi lahaa inuu deganaado ayuu noqon lahaa. Tasadur ha samaynin, oo waxyaabahan rabo ardayga in looga digo qabla ta'ahul, adiga oon weli bislaanin oon gaadhin xilligii manaabirta aad kori lahayd eed microfoonka qabsan lahayd, marka ha isdhihin marka inaad ummadii culimadii adigu hor istaagto ha samaynin. Maxaa jira, weli ma aadan gaadhin adiga oon bislaanin. Haddii aad waxaa samaysana, waxaa lagugu xirmaaninayaa wixii aad rabtay in lagaa joojiyo. Ayib, ardayga waxyaabaha aan fiicnayn waxaa kamid ah, tusaale, inuu naftiisa iscajab geliyo. Wax fiican ma iyadan wax laga ilaaliyo, ha iscajab gelinin marna. Adigu ninka ugu sarreeya dadka ha isu malaynin. Maxaa jira, haddii aad taa maaragtay inaad tirahdo yaquulu cala Allahi ma laa yaclam, yani waxyaabaha looga digaayo, Ilaahay wax aadan garanaynin ha ku sheegin, yani ha ka jawaabin. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaika kana canhu mas'uula. Yani waxaadan aqoon ulahayn ha sheegin marna. Xaqa marka qofkaasi waxaa weye la rabaa inuu ardaygu ku taagnaado oo uu ku adkaado ayaa loo baahan yahay. Shabeeleyn cilmiga dhexdiisa in lagu shabeeleeyo lama ogola. Marka waa maxay shabeeleyntu? Yacni waxaa la yidhahdaa waa siyaasad inuu intuu ardaygu waxoogaa mas'alo ama laba mas'alo intuu waxoogaa aqriyo, inuu u muujiyo dadka inuu isagu yahay caalim, oo uu yidhaahdo sheekh hebel masalada kitaab hebel buu ku sheegay, hebelle meel hebluu ku sheegay, hebelle meel hebluu ku sheegay. Qof caalima buu iska dhigayaa. Muhiimaduna waxa weeyaan hal laba masalo uu soo aqriyey baa laga yaabaa inuu tusinayo inuu isagu caalim yahay buu dadka tusinayaa. Ayib, dadkii maaragtay adiga kaa horreeyey waxaa la rabaa inaad marka dadka iyaga ana aada nabadgeliso, xifdido, carabkaaga ka xilaali, maaragtay qowlkaaga ka ilaali, qalinkaaga ka ilaali dad wax qorayso. Ummaddaa kaa horreysay wa wanaagsanaydna ha kaa nabad gasho. Ayib, laxniga iska ilaali, oo ardayga fiican waxaa la rabaa iska ilaali laxniga markii aad wax sheegayso, markaad wax qorayso, markaad kelimad soo jeedinayso. Ee laxnigu waxa uu ka yimaadaa inta badan isagoo oon dee carabiga la baranin. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yihi: tacallamu alcarabiya fa inaha taziidu fi lmuru'a. War carabiga barta, wuxuu ziyaadiyaa carabigu muru'ada iyo maaragtay haybadda iyo deganaanta. Carabkaagaa dhowrsoonaanaya, waa isku kalsoonaanaysaa. Jamaaca min asalaf waxaa laga soo wariyey inay caruurtooda ku dili jireen laxniga, inay wax laxniyaan oy erey hoos dhigan kor dhigaan oy qaabkaas ay u hadlaan. Idaa kunta laxaan, haddii waxaa la yidhi qofku laxniga uu badan yahay oo qofkii laxniga badnaa qof kalena uu kasii qoro oo kii laxnigaa ku kale kasii qoro, marka dambe warku bilfarisiya wuxuuba isu bedelayaaba luqo kale ayuu noqonayaa. Marka xikaaya dhariifa jirta oo waxaa la yidhaahdaa maaragtay laga soo naqliyey Albishr Alxaafi raximahullah baa waxaa lagu yidhi: maad baratid naxwada? Markaasaa wuxuu yidhi: naxwada maad iga dhaaftaan, haddaan naxwo barto waa dhumayaaye.
Oo wax fiican ma aha. Markaasaa waxaa la yidhi wax weyn maaha, waad baran kartaa naxwada, qof walba wuu baran karaa. Keliya waxaad dhahdaa misaal ahaan daraba zaydun camran dheh, Zayd baa wuxuu dilay Camar. Intaas waa misaalka ay soo qaataan qolada naxwooleyda, daraba zaydun camran, Zayd baa Camar dilay dheh. Markaasaa wuxuu yidhi Bishr, ya akhi lima daraba, oo muxuu u dilay? Markaasaa la yidhi maya, dilma ma diline, waa misaal un, inamaa waa aslun wudic, waa misaal loo dejiyey un baa la rabaaye, laakiin dilma ma aha. Wuxuu yidhi kani waa cilmi ku bilowday been, wax xaaje ana umali anigu danka mali, cilmi been ku bilowday ma rabo inaan anigu barta buuri. Marka waa iska xikaaya ama sheeko yaroo dhex martay labadaa sheekh, laakiin muhiimaddu waa maxay? Laxniga inuu qofku iska ilaaliyo. Waxyaabaha ardayga fiican looga baahan yahay waxaa weeyaan inuu iska ilaaliyo al-ijhaad. Ijhaadka waxaa la yidhaahdaa yacni inuu dhiciseeyo isaga oon afkaartiisii weli bislaanin. Ha dhicisaynin adigoon afkaartaadu si fiican aan weli u bislaanin, ha dhicisaynin. Taasina waxaa un laga wadaa deg deg inuu ruuxu muujiyo. Marka deg degu wax fiican isaguna ma aha. Ayib, israa'iiliyaadka iyo qisooyinka aan jirin iyo afkaarta dakhiilada ee soo dhex gashay oon wax saxa ahayna iska ilaali. Waxyaabaha maanta kutrakuteenta iyo waxyaabaha diinta waxaasaa la yidhi iyo waa wax u baahan in la hubsado oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam looga daydo ayaa loo baahan yahay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, waxaan rabaa ugu dambayntiiyo gebagabadii qodobo insha allahu tacaala aan isleeyahay waa muhim oo ilaa 10 qodob ah inaan usoo jeediyo naftayda iyo walaalahayba, kuwaasoo waxa aan soo sheegnay oo wanaagsanaa oo dhan tirtiraaya inaad iska ilaaliso. Yani intii aan kasoo hadlaynay oo dhan way tirtirayaan wayna burinayaan. Marka wax walba sida waysada nawaaqidul wuduu uu jiro oo waysada ay u burto ayaa tilmaamahan fiicaneen soo sheegayna u burayaan iyaguna. Marka waxyaabihii burin lahaa kuwanaa kamid ee iska ilaali qodobadan. Kow, qodobka ugu horeeya, sirta in la faafiyo waa khayaano, ummadoo la khiyaamayo weeyaan. Marka sirtaas ama ha noqoto adiga iyo takaalo dhexaysa reerkaaga, ama adiga iyo saaxiibkaaga kale ardayga, ama adiga iyo sheekhaaga, ama adiga iyo ummadda kaleba, faafinta sirtu cilmiga iyo sifaadka tilmaamihii aan soo sheegnay way ka hor timaadaa. Arrinta labaad oo iyadana lagaaga digayo waa inaad naqlulkalaami min qawmin ilaa aakhariin, inaad war intaad ka rarto ama ka qaado dad, intaad war ka qaado dad kale inaad u geyso, waa namiimiya iyaduna. Taasna tilmaamaha ardayga fiican way burburisaa, iska ilaali iyadana. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan isagana ee la rabo inuu qofku iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo inuu isaguna carab dheeraado. Oo carab dheerka waxaa laga wadaa albadaa, inuu yahay ruuxu ruux maaragtay carabkiisu dheer yahay oo ummaddu aan ka nabadgelaynin. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta qof walba inay ka nabadgalaan, oo carabka seefta ah ee dadka lagu jarjaraayo inuu qof walba iska ilaaliyo, ummadda Ilaahay uu nabadgeliyo. Qodobka afraadna waa kaftanka badan. Kaftanka badanna waa la iska ilaaliyaa. Waxaa la yidhaha kaftanka badani sideedaba wuxuu lamid yahay sida milixda lagu daro raashinka, haddii laga badiyana way fasahaadisaa, haddii milix la-aan raashinku yahayna uma fiicna. Marka sidaas darteed waxaa fiican inuu misaaxaaga iyo kaftankaagu xadidnaado oo koobnaadaa la rabaa. Arrinta shanaadna waxa weeyaan laba ruux oo sheekaysan ha dhex gelin. Taasina waxaa la yidhahdaa waa sidaas kalmutasalliqi fil jidaar, oo sida qof intuu albaabkii guriga garab maray derbiga ka koraayo oo kaluu lamid yahay. Marka laba ruux laga yaabo sheekadaada markaa inayna rabin, adiguna ha dhex gelin. Arrinta lixaad waa xiqdiga iyo nacaybshaha iyo karaahiyada ummadda muslimiinta aad u hayso iska daa. Taasina sifaadkaasi waxay burburinaysaa wixii fiicnaa ood haysatay. Xasadka waa arrinta toddobaad ee iska dhaaf, iyadana waa akhlaaqda yahuudda nimanka la yidhaahdaba xasadkaasi ku badan yahay. Adiguna dadka muslimiinta ha xasdin. Tilmaamaha kale waxa weeye suu dhanni. Tan sideedaad, ummadda muslimiinta dhanniga xun ka daa, malaha xun ee dadka dul saari ee wax walba adigu aad isla fiicanteed moodo guri muraayada inaad ku jirto, ummadda oo dhanna inay wada baadi tahay, taasna iska dhaaf. Arrinta sagaalaad, dadka mubtadicada ah Iyo ahlu fisqiga iyo ahlul ahwaa, dadkaana waxba lalama fadhiisto, waktina yuuna kaagaga dhumin, iyagana iska ilaali insha Allah. Arrinta 10aad waxa weeyaan tallaabo marna ha u qaadin meel xaaraama, meel xaaraama tallaabadaada ha u qaadin. Sadada Allahu alkhutaa wamanaxa aljamiica ataqwa xusna alcaafiyati fi dunya waalaakhira. Insha Allahu tacaala kelimadeena intaas ayaan ku gebagabaynaynaa. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك شيخنا، حفظك الله، نسأل الله رب العرش العظيم أن يحفظك.